Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, isagoo garab siiyey. Waxa uu yidhi:
Dadka ka soo qayb galay barnaamijkan iyo bilowgan ama furitaankan dhismaha xaruntii dayactirka musxafka ama kitaabka qur-aanka ah ee dayacan iyo dib u habeyntiisa labadaba ka qayb qaadan doona, waxaan horta idinku bushaaranaya Ilahay camalkan saalixa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inuu xasiliyo oo inaga yeelo kuwii doortay ahlullaahi, ahlulqur'aan wa khaasatihi. Sidoo kale waxaan noqday maayarka magaalada oo runtii horena noogu fududeeyey oo noo asteeyey goobtan qiimaha leh ee runtii aan ka fogeyn magaalada oo lagu dayactiri doono haddii la dhahdo musxafka kariimka iyo qur-aan kariimka. Sidoo kale ballanqaadkiisana waa uga mahad celinaynaa Cali Xaamud, wasiirkeena hore wasaaradda, wasiirka golayaasha qaranka, xiriirka golayaasha qaranka, waa u mahadnaqaynaa runtii. Waana dee maalqabeen haddii Alla ka dhigo, waa ganacsade, waana dee siyaasi. Marka insha Allah inuu nagala qayb galo runtii ayaan ugu baaqaynaa isaga. Wasaarad ahaan runtii bajetka sanadkan waxbaanu insha Allah ugu dari doonaa dayactirka musxafka haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo. Iyada iyo gobollada la midkaaba waynu ku taageeri doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inaynu ogaano camalka camal Ilaahay dartii loo sameynaya inuu yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu abaalin doono. Abaalka Ilahayna waan sugaynaa.
Waxaa isna madashaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Saleymaan Xasan Xadi, isagoo aad u soo dhoweeyey garabna ku siiyey jimciyadda. Waxa uu yidhi:
Goobtan aan u astaynay in lagu dayactiro qur-aankeena kariimkaa. Kolley maanta halkan wasiirkii baa nala jooga, Sheekh Khaliil, wasiirkii diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo culimmada kale. Waxaan mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta culimaynu wada nahay baan u maalinaya. Markaanu siyaasad ka hadlayna, xagga siyaasaddu maynu u durkaynaa, laakiin maanta culimaynu wadanaa. Waxaan leeyahay culimmada halkan ku sugan ee maanta u dhammaystiran khayrkan inay ka qayb qaataan. Waxa weeye halkani waa idinku soo dhoweynaynaa. Waa halkan horena idinku soo dhoweynay inaan khayrka ugu adeegno. Kolley codsiyaa laga soo jeediyey. Awalba waxba kumaynaan kala teginoo markaad xafiiska soo gashaan waa idiin furnaa, madhnaana kamaydaan noqon jirin. Iminkana waxaan halkaa idinka muujinayaa shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa insha Allaahu. Jaajuurkana 1000 iyo intii ka badanba waa idin ballan qaadaynaa, waana ku darsanaynaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Waxaa makarafoonka iyaguna ka daba qaatay mas-uul culimo awdiinka gobolkani Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Maasha Allah, dhowr goor ayaan ku soo noqonnay, laakiin maanta halka ay marxaladani marayso waa marxalo xasaasiya oo dad islaam oo dhanba insha Allah laga qayb qaadan doono. Jimciyaddan waxaan mahad ugu naqayaa, yacnii fikraddaa maalintay noola yimaadeen wasaaradda, yidhaahdeen kutubtaa dayactiran ee baabasan ee magaalada dabayshu ereyso, ayaan go'aansanay in aan meel aan lagu tasliixiyo, lagu hagaajiyo u samayno. Diiwaangelintii baan rabnaa. Kolley waan ku dhiirigeliyey, waxaan waa meel bannaan.
Halkan maanta aan joogno waa xaruntii loo dhisayey dayactirka masaaxifta ama qur-aanka kariimka. Waa jamciyad runtii muddo soo shaqaynaysay, acmaal badan oo kala duwan oo kolley khayriyana qabata. Camalka laakiin ugu haldoorsan oo maanta aynu u fadhino dhismihiisa aynu u joogno waa qaybta dayactirka masaaxifta qur-aanka kariimka.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo sidoo kale maayarka degmada, isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo dhammaan culimaa udiinka tirada badan ee ka soo qayb galay xafladda, yani waxa weeyaan dhismaha markaskan loogu talagalay in lagu dayactiro kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo qaybihiisi kala duwanaa lagu qaban doono. Ujeeddada runtii kulankeennan ama sumaatinkeenanna waxa weeye, arrintan waa arrin dadka muslimiinta oo dhan u taalla, ka bilow magaalada Boorama oo ay jamciyadda Nuurul Islaam ka howlgelayso oo ay rabto in dee masaaxiftii ku dayacnayd ay dayactirto, ilaa yani waxa weye heer qaran iyo dhammaanba dee ciddii Taakule ka geysanaysa ee wax ka qabanaysa ee kitaabku uu damqayo ee fariintan ay gaadho. Runtii waxaan ugu baaqaynaa in dee ragga hawshan bilaabay maaha rag hantiilayaala oo ganacsataa ama yani waxa weeyaan dee wasaarado barjad leh oo waxyaabaha noocaas oo kale in loogu qabto, yani waxa weeyaan hawsha ku fulinaya. Waa dad dareenkii ay u qabeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee dayacan inay wax ka qabtaan usoo banbaxay. Cidda markaa laga rabo inay hawshan wax ka qabato bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala waa dadka muxsiniinta ah ee doonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la daryeelo.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.